Doorashada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay ku tartamayeen afar musharax oo kale ah Xildhibaan Cabdixakiim Dhoobo Daareed, Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil iyo Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xildhibaan ayaa maanta doortay gudoomiyaha baarlamaanka iyo laba ku-xigeen, waxayna kala saari doonaan musharaxiinta oo iskugu jira kuwa baarlamaanka cusub iyo qaar ka mid ahaa baarlamaankii afaraad. Doorashada wareega koowaad ee afarta musharax ee gudoomiyaha ku tartamayay waxaa u codeeyey dhammaan xubnaha baarlamaanka, iyadoo ay kala heleen codadkan: 1, Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, 37 cod; 2, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, 15 cod; 3, Cabdiraxmaan Cali Jibriil, 9 cod; 4, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, 5 cod. Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa wareega koowaad ku haray markii uu helay 5 cod, halka Cabdiraxmaan Cali Jibriil uu helay 9 cod, kaasoo u gudbay wareega labaad, balse waxa uu ka tanaasulay, waxaana wareega labaad u wada baxay Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed iyo Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Wareega labaad ee doorashada gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland waxaa kusoo baxay Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo helay 43 cod, halka Cabdijamaal Cismaan Maxamed uu helay 23 cod. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee shanta sane ee soo socda sidaasi ku noqday Xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.